Inaad dembiga ugu weyn oo uu ku fashilmay oo uu qaban karay oo aan xitaa waqti loo qaban karin oo loo cayimi karin waxay ahayd, maadaama ninkan uu muddo dheer reerkan uu kasoo jeeday Garxajis ay u ololeynayeen kursiga oo eedo badan tirsanayeen oo dadka isku afdhaafeen, waxaa laga rabay kursiga markuu qabto inuu horta khudbad u jeediyo reerkiisa, si gaara ula hadlo oo dhaho: kursigii waa hadlay, ummadda nabad ha lagula noolaado, nidaamka ha la ilaaliyo.
Haye.
Horta taa ma uu samayn oo uu ka seexday. Kow, layr cagaaran buu siiyey reerkiisa oo ah gobollada weerara, dadka weerara, dadka caaya. Waa ogeyday markii kursigii asaa Garxajis ugu fariistay, wuxuu bilaabay dagaal, meel walba dagaal buu ka bilaabay iyo fawdo. Marka kama uu hadlin, ma uu qaban. Marka yacni waxay tusaale u tahay dhegeysi ukaadi billah ukaadi billah.
Miyaa maqlaysaan? Anuu ma maqlayo inankan hadlaya. Walaalku saani kuma maqlaye, miyaa maqlaysaan idinku?
Waan maqlaynaa, xaggaaga weeye ciladu.
Marka Marka Mulaaxay ifafaale waxay u tahay madaxweynuhu waa tallaabadii ugu muhiimsanayd oo uu kalsooni ku samaysan kari lahaa oo ummadda ku aamini lahayd. Marka tallaabadii ugu weyneyd oo ugu muhiimsanayd already way luntay hadda. Marka waxa meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabi karay xitaa, oo yacni dadkan uu xitaa u yahay dee madaxweynaha, xitaa hadda kalsooni kuma qabi karaan, sababtoo ah hawsha ugu muhiimsan waxay ahayd inuu reerkiisana la hadlo, uu dhaho dadka xuduudaha iyo deriska idinla ana nabad kula noolaada, dadka guryahooda ha gelinina, dadkii hore aynu kursiga isku haynayna si wanaagsan ula dhaqma. Marka labadaa midna kuma uu baaqina. Kursigii markuu isku hubsaday, sariirtuu tagay, waa u seexday. Reerkiisiina inay weli kursigii doonayaan bay ismoodeen oo bartibayba bahasha kasii wadeen. Xitaa annagii u helinayo 30-ka sano dhib iyo dheerba la soo garab taagnayd bay waxay ku bilaabeen, bay dagaal iyo fowdo ku bilaabeen.
Absolutely.
Marka already wuu fashilmay, wuxuuna ku fashilmay.
Ha malaa'ig magaceedii Ha, Mulaaxo waxay iska dhigaysaa malaa'ig bayna iska dhigaysaa. Waxay leedahay ninku muxuu sameeyey? Waa kan Ciro waxa inta uu hadda 20-kaa sano.
Okay, su'aal
Mulaax way ogtahay xaqiiqda Isaaqa dhexdooda taalo
Maya, okay, halkaa su-aal baan idinka weydiinaya marka.
Isug inaad dheerayo, libaax waa ku siinaya, isug inaad waay hay.
International baa su-aal ka weydiinaya.
Dee ma odhan karnaa Mulaaxo xaafad qaldan bay timi, waaba
Ma ay imaan inaader garaad, ma ay imaan xaafad qaldan, mana ay imaane.
International, maya.
Realitigaa sidaa ah Inaader.
Maya. Maya, su-aal baa international.
Annagu Ciro ma taageerno. Ciro waa halkaa fadhiistay, isagaa siyaasadda waxeeyey, wax runta abaana laga sheegaya.
War Okay, aniguna haddaba su-aal idin weydiiyo, su-aashaa lamid aan idin weydiinaya. Qorta waxay qolaha ila hadlay waa qolyihii reer Khaatumo, sandee u fahamsanay labadiinuba reer Khaatumaadtiin, soo maaha? Internationalo.
Ha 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 ha.
Okay.
Waa hartigii, ha, waa hartigii jaajaaka, ha.
Hartigii dadka leynayay, ma garanaysa, rasaasta la yaacayay ayaa dee ila hadlaya. Idinkuwa madaxweyne leedinoo Firdhiyaa la yidhaahdaa. Firdhiya weli maan arag meel uu idinku qabanayo leeyahay war dadka ka daaya dagaalka. Eeg hadda dadka dagaalka markaa Firdhiyaba uma aragtid waxaanu ku qaldaya. Maxaad ugu aragtay Cabdiraxmaan inuu ku qalday?
Waayahay, horta i dhegeyso inaadeer.
Kaysniyo maxaa qaldan dee?
Cabdiraxmaan Ha, waa ku siinayaa inaadeer boqor, intaasaan intaasaan ku siin.
Waqtiga intaa lagaga qaadin Cabdi Kariya khid hadalka wareejiyo, qofba maruu dhiibinaader. Waa maxay? Waa lagu celcelinaya qofka dumare.
Hay Waa ku siin waaya, waan ku siinaya. May adaan anaa qaadanaya inaadeer, waa kelmaddaa un baan leeyahay, waa ku siinaya, adaa igu xiga. Fani bahasheer waxay Mulaaxo waxay garan la'dahay oo annaga hadda noo nagu haysataa. Cabdiraxmaan Ciro yaan lala hadlin, 20 beri buu joogay. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hal maalin joogo. Ninkan annagu hadda waxa nooga muuqda waa nin baradha ah, jileec baa nooga muuqda, nin iska aana waxba hadda siisankiisu shaqayn karin, waxa uu ku mashquulsan yahay baa la ogyahay. Iska daaya Hargeysa dhexdoodu haddana waxba ka qaban karin. Waad moodaysaa xitaa inuu saa isaga daba meeraysanayo. Masaluhu joogaa siisankii oo dhan waxaad moodaysaa gacanta in loo geliyey. Hargeysa waxyaaba badan aan ka dhici jirin ba hadda soo baxday. Marka calaamadaha muuqda inaad waxa weeye inuu hadda aad moodaysid anugu ma cidda la talisaa wareerisay, ma odayaashaa ku badan, ma la taliyayaashiisaa khariban. Systemka uu ku dhaqmayo system hagaagsan ma aha. Waa run real wey. Idinkuna hadda waad iska indhatiraysaa, waadna soo bixi doontaa. Anugu systemkiisa hadda in waqti badan sii raagayo u malayn maayo qiyaasteeda. Boqoraddaan siinaya.
War Cabdi Kariin iyo inamadaa Inamadaa kale qaylo loola soo
Boqoradda ku soco. Bal noo warrano, bal noo warrano inaad gabadhan inoo warramay mayse gabadhan, bal noo warrano bal.
Niyow, inaad iga daaniyo aniga oo anigu waxaan ka hadlayay dhegeyso. Horta haddeer qolkaaga waxoogaa baan yara daawaday, waxyaaba badan oo aad ka hadlaysay. Deedana telefoon baa isoo galay, telefoonkii baan ku hadlay. Markaad kadib baan soo qabsaday adoo dhameeyeyba arrimihii.
Waxyaabo waxaa ka jirtay aadna dhegaysiinaysay, waxaa ka mid ahaa sirdoonkii leexsanaaye Muuse Biixi iyo sheeka qabar Suudaani iyo waxyaabo noocaasaad ka hadlaysay. Warniu dalka Somaliland wixii yaraa la odhan jiray maamul goboleedkii Somaliland markaan kaaga sheekaynayo, dee Muuse madaxweyne ka ahaayo, ciddii idhig tiri mooyaane inta kaleba madaxweyne wuu ahaa. Maamulkii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaana dee maamul uu madaxweyne ka ahayd bahdo sida annaga hadda madaxa loogu duubanaya na loo leynaya, dhimashadayadii aada u badan tahay baa Laascaaroodna loo duubanayay madaxoo cid gaara bay ahaayeen oo layska wada garanayo inay maamulka Khaatimo iyo isku dhacaan maamulka Muuse Biixiyuunbaa meesha laga waday. Tiina way dhacdo, waa la isku dhacay already. Hadda anaga kursigiiba waabanu ka maqanahay. Cabdiraxmaan Ciro siyaasigayaga iyo suldaankayaga iyo maalqabeenkayaguba way doorteen. Sababta loo doortayna waxay ahayd ninkani waa nin eeg wuxuu doona baa sheegto, hadday doonaan shalay Harti bay sheegteen, anigu Isaaq ma nihin bay yidhahdeen. Waa laga soo gudbo wixii, waa layska waxaa la yidhi war ka baxa reerkaasi, dee cadho kursi baa halkaa marisay, kursigii waa la saaro. Reer Shaxsaxaaq reer ka mida oo aan kursigaa wax ka qayb qaadan Cabdiraxmaan Cire ma jiro. Maanta min bari, min galbeed, min waqooyi, min hawd inuu madaxweyne u noqdo oo u saro kaco oo ka khaldan iyo ka saxsanba isagaa ka mas-uula maanta madaxweyne u ah, mid necab iyo mid jecelba. Saa markay tahay sheekada oo isla judhiba 20 cishuu joogay iyo bil ma joogin baan maqlayaa. Feelastigii ugu horreeyeyba waxyaabuhu bilaabay waxaa ka mid a waxyaabo aan reer Xisaxaa ka sinayn oo tuugo ah oo ilaa hadda annagu waxaan u arkaynaa ilaa hadda shalay toole reerkaasi waxay dee nasabada uga baxeen inay ahayd kursi iyo waxbaana loo diidan yahay. Maanta markii nasabadii lagu soo celiyey kursigii la saarayna ilaa hadda waxaan u aragnaa
Reerkaygay ku socotaa naagtan, reerkaygay ku socotaa, waanan kaala dardaarmay arrintaas.
Bal hadda eega.
Dee inaadeer waryaa ilaa dee inaadeer mulaaxo reerka war anigu meegaga meesha lagu qabsado.
Reerkayaga faraha ka qaado, yaa Ilaahay yaqaana war meel.
Inaadeer reerka waryaa Ilaahay dee inaadeer
Warniya waxaa naga
War inaadeer de waa gardaran tahay dee inaadeer ohay mulka gal dee
Hadlayaaye maxaa reer keenay meesha? Ma Garxajis baa laga hadlayay meesha?
Bal hadda eega.
War inaadeer gacayso waryaa.
Maya, gabadha siyaasadda ha ka hadasho, laakiin dhinaca nasabadda ha ka hadlo.
Haada reerkayga ka fogaatay naagta haddana hadalka
Ha, inaad nasabadda waa khalad, waa runtiis, gabadhaas way saxsan tahay, dhinaca nasabadda inay ka hadasho waa khalad.
War balga horta waryaadhaheed.
Maya, nasabadda diintay galaysaa. Nasabadda waxa looga baxaa waa inuu
War bal muurka gal, waryaadhaheed, war bal muurka galaniyow, gabadhu ha hadashay, muurka gal. Meesha haddaan doono meeg baanu ka dhigaynaa inaadeer meesha meeg baanba ka dhigaya haddaan doono muurka gala. Dee inaadeer muurka gal, gacaliso, gabadha ha dhamaysee.
War dee reerkayga
Gacaliso inaadeer qaado. Maxaa looga hadli waayey reerkaaga?
Reerkayga ha ka hadasho reerkeeda, maxaa ka hadlaysaa reerkayga?
Inaadeer way ka hadlaysaa ee inaga daa gacaliso, reerkayga ma ka hadli maxay?
Ha ka hadasho, reer bay ka dhalatay, reerkeeda ha ka hadasho.
Oo saan uga hadlaa
Inaadeer dee arday Inaad Way ka hadlaysaa.
Ma ka hadli karto, ma ka hadli karto dee.
Waanu ka
Inaadeer way ka hadlaysaa.
Hadlaya Cabdikariin oo shaqo kala yeelo.
Way xanuunsanaysaa naagta naga
Noqoto. Cabdikariin oo Dhulbahantan qol ku soo furan, wallaahi bilaahi tollaahi Dhulbahantan qol ku soo furanaya magaca Ilaahay hawshana dadka.
Ayna maadaa ku dhaca Dhulbaanta inaad qol ka soo furato soo aniga
Inaadeer soo furo, soo furo inaadeer, annaga hadda kuu sheegin hore soo furo.
Waa soo raadinayaa.
Soco.
Carbal Dhulbaanta qol ha ka soo furato, iyadaa ku dhacdee, aqoon baa iigu laabane.
Boqoradda inaadeer dhammayso.
Inaad waa dhammaysanaya, nimankaana waa raaligeliya. Warkaale inaad erkayo nasabad baad ka hadashay. Nasabadda shalay Harti baa la sheegtay, maantana waxaa la sheegtay muxuu ahaa wixii baha ogaadeen. Shalayna dee Dhulbahantaa la sheegtay. Inaad waxba qarin mayno, run baanu ka hadlaynaa. Afka iyaga duqsaa ku noqon inaadeer, adigu nin Dhulbahantaa baatay, waa ku soo dhaweynaynaa inaad runtana waa la isu sheegaya. Maxaa loogu wada hadlayaa madmadowga? Waar maanta wuxuu ninkii siyaasadii markii kursigii la saaray siyaasad ay ka dhan yihiin dee dadku mas-uulka ka yahay kursiga saaray oo dhan inay qabtaan be. Halkan baa la yaacayaa, dus baa la samaynaya, Dhulbaanta nabad la weydiisanaya. Halkan baa la yaacaya, waxaa la tegayaa. War nabaddu cid walba nabaddu waa u dan, nabaddu cid kasta waa u dan, laakiin nabaddu nabad ha noqoto laga wada tashado. Ilaa hadda reerkii yaraa ee kursiga fuulay, reer Habar Awal laydhaa bay dhikada ka saaran yihiin. Kursi kuma fadhino, dagaal kuma baaqi karno, nabad kuma baaqi karno, kursi ma fadhino. Annaga shalay tole maamulkii Muuse ka madaxweynaha ahaa baanu dartii dagaalkana soo geliyey. Maanta ciidamadayadii waa kuwa habqanka Habara waa lagu tegayaan, Dhulbaanta SSC iska dhiibayaan, qaarna waa kuwa meelay soo maraan la ee jidgooyada u galeen. Annaga maamulkii Muuse Biixiyunba halkaana keena. Annaga Dhulbaanta dhulla nagama dhexeeyo, degaana nagama dhexeeyo. Hadday cid hablo iyo barbaryo ugu tegayaanna iyagaa xornimada iskale, laakiin maamulkii meel daran buu kala dhacay, wuu la jabay. Ilaa hadda maamul Garxajis nin hayo weeyaan, maaha maamul Somaliland iyo wixii yaraa iyo maamul.
Dan uga moodayay inaan dagaal lagu soo qaadin ayuunbuu barye la.